Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waasalaatu wasalaamu calaa sayidi alkhalqi Muxammadin wacaalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faqad qaala allahu tacaala fi kitaabihi almuxkam alcaziiz bacda acuudu billahi min ashaydaani alrajiim: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamad liqadin waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Sadaqa allahu alcaliyu alcadiim. Walaalayaal, insha Allah caawa muxaadaradeenna ama mawduuceenna wuxuu ku tacalluqayaa oon ka hadli doonnaa insha Allah yowmulqiyaama, yoomka yowmulqiyaama la yidhaahdo. Yoomkan yowmulqiyaama la yidhaahdo waa yoom dhammaanteen aan wada ognahay, wada xusuusannahay, rumayntiisa iyo qiridiisu ay ka mid tahay arkaanta uu nabigeennu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, arkaanuliimaan. Arkaanta ama tiirarka ilaah rumaynta ayuu rugni ka mida uu yahay inaad yoomkaas rumaysnaato. Yowmulqiyaamana wuxuu iskugu jiraa dhimashadaada inta ka dambayda oo dhan wixii dhici doona ayuu iskugu jiraa. Dhimashadii qabrigii geliddiisii ayaa yowmulqiyaamadii ka mida, xisaabtiibaa ka mida, mariddii aad maraysay siraadka yowmulqiyaamo ayaa ka mid ah. Adugu waa dhimashada inta ka dambayso oo dhan yowmulqiyaamay kulli ku wada jiraan, qiyaamad ku dhex jirtaa. Yoomkaa marka yowmulqiyaamada ah waa yoom ay qof walba oo muslima wujuub ku tahay oo nafley ah inuu rumaysnaado. Rumayntiisana macnaheedu waxa weeye inaad u diyaar garowdo ood u jiscin qaadato ood Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Yoomkaas in badan baa qur-aanka looga sheekeeyey, axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam looga sheekeeyo, looga hadlay. Waa yoomka Ilaahay oo ku tilmaamay qorraxda ayaa la duubi doonaa, ida shamsu kuwirat, qorraxda in la duubi doono ou Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Xidigahan cirka korkiisa ku yaallo oo dhan dhammaantoodna way soo daada doonaan, waidan nujuumu nkadarad, xidiguhuna way soo daada doonaan buu Ilaahay yidhi. Sidaas oo kale buuraha ayaa la socodsii doonaa, waidal jibaalu suyirad. Yoomkaas xitaa qofkii lahay baa la yidhi geela ama waxa weeye hasha 10 biloodka abaa la baylihi doonaa, oo qofku xoolihii ou xataa haystay buu halmaamayaa howlka iyo shiddada yoomka qiyaamo. Ilaahaya noo yasiree. Waxaa yoomka qiyaamo lasoo kulmi doonaa, wa idal wuxuushu xushirad buu Ilaahay yidhi, cidla joogtii iyo ugaartii oo dhan baa lasoo shirin doonaa. Waxaa kaloo yoomkaa qiyaamo dhici doona, wa idal bixaaru sujirad, badaha oo dhan baa la hurinayaa. Markaasa inta la isku furo oo la kululeeyo oo biyo kulul laga dhigo ayaa lagu darayaa biyaha dadka ahlunaarka lagu cadaabo. Ilaahay ha naga badbaadiye. Waxaa sidaasoo kale yoomka qiyaamo dhici doona oo Ilaahay qur-aankiisa uu nooga sheekeeyey, wa idannufuusu suwijad, waxaa laysla xidhiirin doonaa naf kasta nafta kalea lala xidhiirinayaa, oo ruuxii wanaagsanaay dadka wanaagsan safkooda la geynayaa, ruuxii xumayna qofkii xumay baa lagu xidhiirinayaa. Qof walbaa qofkii uu ku ictiqaadka ahaa oo ku hadaf ahaa oo la saaxiib ahaa oo ku mabda ahaa ayuu qiyaamadana ku noqonayaa, saf iyo qayb ahaanba uu ku noqonayaa. Waxaa yoomkaas la isweydiin doonaa ficiladii xuxumay oy samay jireen gaaladu, ilmihii yararka ahay oo nolosha lagu aasi jiray waa la isweydiinayaa, oo dadkii aasi jiray maalinkaas ayaa laga amaalmarinayaa ilmaha yaryarkaa oo nafleyda ah oo markaa nafta laga gooyo. Wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilad buu Ilaahay yidhi. Midda nolosha lagu aasa baa la weydiinayaa sababtii loo dilay. Waxaa yoomkaas qiyaamo kaloo dhici doona qof walba camalkou sameeyey, khayrkou sameeyey ama dembigow sameeyey intuu adduunyada ku noolaay xaashidii ay ku qoreed iyo kitaabkay ku qoreed baa la kala bixinayaa. Wa ida suxuufu nushirad buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaashiyihii baa lasoo fidinayaa, samadan oo dhan aa la diirayaahoo meesha laga rujinayaa. Wa ida asamaa'u kushidad, adduunyadii oo dhan baa la duubayaa. Yowma nadwi samaa'a ka dayi sijilli lilkutub, sida loo duubo xaashida oo kale aa samada dhan loo duuduubayaa. Naarta jaxiime la yidhaah ayaa la kululaynayaa yoomka qiyaamo. Wa idaljaxiimu sucirad buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalinkaas marka naf walba waxay ogaa doontaa waxay horay u samayday iyo waxay adduunyada khayr ku soo reebtay. Calimad nafsun maa qaddamad wa akharad buu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala.
Naf walba waxay hormarsatay oo adduunka markay ku nooleed ay samaysatay yoomkaas bay ogaanaysaa. Waxay gadaal mariday oo ay wanaagaho adduunyada uga tagtay ama xumaanaho adduunyada ay uga tagtay na maalinkaasay ogaan doontaa. Yunabba'u alinsaanu yowma'idin bimaa qaddama wa akhara ayuu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa qof kasta qiyaamada loo warrami doonaa wuxuu horay u soo sameeyey oo uu aakhiro u soo hormarsaday oo dembi ah ama xumaan ah. Waxaa kaloo loo warrami doonaa oo loo sheegi doonaa qof kasta wuxuu gadaal uga soo tegey oo adduunyada ku soo reebay. Haddaad adduunyada khayr ku reebto, khayrkaas adduunyadu kaaga dambeeya, waana ku soconaa sawaabkiisu. Haddaad ummadda xumaan u reebto oo dembi iyo xumaan iyo waxyaabo dhibaato ah oo dunuuba ummadda aad ku reebtana way kuu soconayaan. Yoomkaas aan ka sheekaynayno yoomulqiyaama weeye, waa yoomul aakhira, yoomusaacati baa la yidhaahdaa. Waa yoomka qiyaamadu ay dhacayso. Yowma taquumu saaca buu ilaahay yidhi, wa yowma taquumu saacatu, yoomka qiyaamadu dhacayso ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Yowmulqiyaamana waa la yidhaahoo dadkoo dhan ayaa ilaahay la soo hortaajinayaa. Waxaa yowmulqiyaama loogu bixiyey yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waa maalinka dadka oo dhan ilaahay hortiisa kulligood la soo taajinayo oo ilaahay la xisaabtami doono, oo qof kasta oo adduunyada ku nool oo horay u dhintay ama hadda ka bacdi dhiman doona ama haddaba nool, kulligood makhluuqa oo dhan ilaahay la hor keeni doono oo lala xisaabtami doono, oo xataa rida garoon, rida geesaha leh, sida axaadiista nabiga ku qoran calayhi salaatu wasalaam, xaqii ay ka qabtay looga qaadi doono. Kabacdina ciid ahaadaa loo dhihi doonaa. Waana maalinka gaalku uu jeclaan doono, yaa laytanii kuntu turaaban ou dhihi doona baa la yidhi. Alla maanta maxaan ciid u noqon waayey. Yoomkaas qofku welwelka iyo walbahaarka jira wou dhididayaa, sida nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhididkiisu ilaa uu gaaro 70 dhudhun dhulka oo hoos u sii galo. Dhegihiisa qofuu ku imaanayaa dhididku, qof jilbahu ku imaanayaa, qof xuduntuu ku imaanayaa, qof kalxamahu u imaanayaa, qofna wou laqayaa. Dadna dhibkaa iyo welwelkaa maba haystaan, kuraas oo nuura bay ku fadhiyaan oo dahab ah carshiga hoostiisa, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey. Ilaahay ha nagu dara kuwaa wan wanaagsan eh. Maalinkaa yoomulqiyaamo la yidhaahdo malaa'igtii baa la soo taajinayaa. Malakul Jibriil baa ka mid ah, malaa'igtii oo dhan baa la soo taajinayaa. Dadkiibay ku wareegsan yihiin. Qofku meel uu u fakado ma haysto, hadduu hore fiiriyo, hadduu bidix fiiriyo, hadduu gadaal fiiriyo, meel uu u fakado qof helaya lama arko. Qof walba ilaahay buu hor taagan yahay. Ilaahay iyo asaga wax u kala turjumaanayana ma jirto, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax ilaahay kaaga turjumayaa ma jiraan, ilaahay baa kula hadlaya, kula xisaabtamaya. Yoomkaas waxaa la yidhaha yowmu nafqa, waa yoomka buunka qiyaamada la afuufi doono oo Israafiil la odhan doono buunka afuuf, yowma yunfakhu fi suuri au ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa yoomka dhulkoo dhan ou gariiri doono. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, maalinka ilaahay yidhi weeye, dhulka dhan ayaa gariiraya baa la yidhi oo isla dhaqaaqaya. Wa akhrajat alardu afqaalahaa, dhulkuna wax kastoo ku jira culaysa bannaankay soo dhigee, dadkuna markaasay odhan doonaan wa qaala alinsaanu maa laha. Waa maalinka dhulku hadli doono, yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa, dhulkiibaa hadlaya oo ku marakacaya, sida nabigeennu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kasta wuxuu sameeyey ayuu dhulku ku marakici doonaa. Qof kasta wixii uu sameeyey oo uu la yimid ayuu dhulkii uga marakici doonaa yoomkaas. Yoomkaa asaga ah dhulkiibaa waxa weeye hadlaya oo qof kasta wuxuu sameeyey ayuu xataa dhulkii ka sheekaynayaa. Dhulkiibaa hadlaya oo kugu marakacaya, waxaad samayday ayuu dhulkii xataa waxa weeye ka marakacaya. Yoomkaas waxaa kaloo la yidhaha yowmu raajifa baa la yidhaha, waa gelgelad. Waxaa gelgelanaysa qiyaamadu markay dhacayso, dhulkii oo dhan baa gelgelanaya. Waxaa kaloo qiyaamada la yidhaahdaa yowmulqaarica baa la yidhaahdaa, yoomkii qalbiga kawinay, midii qalbiga garaacaysay oo dadka dhan quluubtooda ay welwalayaan oo garaacmayaan oo ay lulanayaan, yoomkaasuu ilaahay ku tilmaamay. Yowmulbacthi baa la yidhaha yoomka qiyaamo, waa yoomka laysi soo noolay doono oo qof walba nafta lagu soo celi doono mar labaad markuu dhinto kabacdi. Yowmunushuur baa la yidhaha, waa maalinka qubuurta layska soo saari doono oo laysi soo noolay doono. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yowmulxashri, waa dadka oo dhan maalinka lasoo shiri doono, ayagoo kabala, ayagoo dhar wadan, ayagoo qof gudan aan la arkinin oo siday ku dhasheen oo kale la mid ah ayaa ummadoo dhan bannaanka qiyaamo layskugu keeni doonaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yoomkaas dadkii oo dhan baa lasoo kulminayaa, dee mu'miniintiina yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan.
Waxay ku sugan yihiin ayagu nicmo aad u weynin badan. Wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan buu Ilaahay yidhi. Gaaladii iyo dadkii dembiga badnayna jahannamaa loo wadayaa, dadkii waan wanaagsanayna jannada Ilaahay baa iyagoo wafdiyaa la hor keenayaa oo camalkoodii iyo khayrkoodii haysta. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yowmu jamci baa la yidhaha. Yowmuuljamci waa maalinka ummadoo dhan lasoo kulminayo qiyaamadu. Liyajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiihi buu Ilaahay yidhi. Ummadda oo dhan yoomkaas baan soo kulminaynaa oo aan qiyaamada iskugu keenaynaa. Yoomkaas yowmulqiyaamada la yidhaha waxaa kaloo loo yaqaanaa yowmu tafaruq, kala tegidda maalinkeediina waa la yidhaahdaa. Oo waxa weeye waxaa kala tegaya ummaddii ayaa qaybna waxay aadaysaa dhinaca jannada, qaybna waxay aadayaan dhinaca naarta. Marka maalinkaas baa qolaba meel aadi doontaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaybna waa qaybta jannada, qaybna waa qaybta jahannamada iyo saciiro. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Qaybta fariiqun fi ljanna Ilaahay ha nagu daro. Wa yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, fa ama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat fahum fii rawdatin yuxbaruun. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumeeyey oo camalka saalixa la iman jiray, ayaga hadda waa laga farxiyey, nicmo iyo wanaag badan bay helayaan, jannadii Ilaahay bay ku raaxaysanayaan. Wa ama aladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhira fa ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun. Amaa kuwa Ilaahay beeniyey, yoomka qiyaamo beeniyey, cadaabta Ilaahay baa ayaga la geynayaa. Waa marka maalinka sidaas loo qaybsamayo oo qolana loo dirayo jannada, qolana naarta loo dirayo. Ilaahay kuwa jannada dhinaceeda loo diro oo jannada Ilaahay gala ayaan Ilaahay weydiisanay inuu nagu daro. Waxaa kaloo yoomka qiyaamo la yidhaha yowmulxisaab, waa yoomka laysxisaabinayo oo dadka lala xisaabtami doono oo Ilaahay lasoo hortaaji doono, oo min qidmiir iyo wax kastoo qof uu sameeyey haba yaraatee qofka la su'aalayo. Qofkii khiyaano sameeyey wuxuu khiyaanay buu keenayaa. Qof walba waxaa la su'aalayaa mas-uuliyaddii Ilaahay saaray baa la su'aalayaa, salaadii baa la su'aalayaa, nicmadii loo galay baa la su'aalayaa, caafimaadkii baa la su'aalayaa, cilmigii baa la su'aalayaa, awlaaddiisii iyo mas-uuliyaddiisii baa la su'aalayaa. Waa yowmulxisaab, waa lala xisaabtamayaa. Ilaahay baa qof kasta la xisaabtamaya. Markaasaa qofna waxaa laga siinayaa kitaabkiisa gacanta midig, qofna waxaa laga siinayaa kitaabkiisa gacanta bidixda ah. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu nagu daro qaybta laga siinayo kitaabkooda gacanta midigta ah. Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay baa xukunka maalinkaas maamulaya, wax kaloo la maamulayahay ma jiraan. Maalinkaas waxaa loo yaqaanaa yowmu shahaada, waa maalinka laysku marakacayo. Dhulkiibaa kugu marakacaya, malaa'igtiibaa kugu marakacaya, ambiyadiibaa kugu marakacaya, mu'miniintiibaa kugu marakacaya, xibnahaagiibaa kugu marakacaya, dhulkiibaa kugu marakacaya. Wax aad maalinkaas qari karto haba yaraatee oo maalinka aad ka wareegsan kartaahay ma jirto haba yaraatee. Waa yowmu shahaada, waa laysku marakacaya, waa laysku marag furayaa weeye. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yoomkan yowmuljidaal baa la yidhaha. Qof kastaa naftiisa ayuu ka doodayaa siduu maanta u badbaadi lahay. Yowmulqisaas baa la yidhaha, ummaddii baa laysku qisaasayaa, qof kastaa qofka kale xaquu ku lahay baa looga oofinayaa, wuxuu ka qabay baa looga qaadayaa, wuxuu u geystay baa looga megayaa, ilaa la gaarsiiyo rida aan geesaha lahayn midda kaleoo geesaha le maalin hadday jug u geysatay jugtaas baa looga qaadayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, qof walbaa wuxuu yidhi qofka kaleeto ha weydiisto cafis, ha ka dalba buu yidhi, intaan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar midna wax kuu qaba doonin. Haddii la gaaro yoomka qiyaamo dirham iyo diinaar midna ku badbaadi maysid, lacag iyo adduunyo ku badbaadi maysid. Waa yowmulxisaab, waa yowmulqisaas, waa yowmu alqiyaama, waa yowmu asaaca, waa yowmu aljazaa. Marka maalinkaasaa qof walba ka dambaysa. Ilaahay inaan ka cabsanno oon Ilaahay rumayno oon waajibaadka Ilaahay qaadanno ayaa shareecadu ayna amraysaa. Sidaas ayaan ku nahay dhammaanteen ma'muur ku nahay. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yoomkan yowmulqiyaamada la yidhaha yowmulxaaqa. Waxaa kaloo la yidhaha yowmu daamana waa la yidhaahdaa, yowmu saakha la yidhaahdaa, waa yoom qaylinaya weeye. Waa yowmulwaciid, yowmulwaciid baa la yidhaha, waa yoomka la iskugu goodiyey imaashadiisa. Waa yowmuddiin, amaalmarinta maalinkeedii weeyi. Waa lays amaalmarinayaa, qof walba wuxuu sameeyaa baa laga amaalmarinayaa, salaadii baa laga amaalmarinayaa, soonkii ou soomay baa laga amaalmarinayaa, sekadii ou bixiya baa laga amaalmarinayaa, tawxiidka u akhriyaa laga amaalmarinayaa, Qur-aanka uu akhriyo waa laga amaalmarinayaa. Haddii xitaa uu hal maalin alxamdu lilaahi ou yidhaahdo waa laga amaalmarinaya. Cibaado kasta ou la yimid Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Xumaan kastou sameeyena Ilaahay baa ka amaalmarinaya. Yowmuddiin, yowmuuljazaa, waa yowmuddiin, waa yowmuuljazaa, waa lays amaal marinayaa maalinkaas. Alyawma tujzaa kullu nafsin bimaa kasabad buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maanta naf walba waxay samaydo ayaa laga amaalmarinaya. Yoomkaas waxaa kaloo loo yaqaanaa yowmu nadaama, waa shallaytada maalinkeedii. Qof kastaa wuu shallaynayaa baa la yidhi. Ruuxii wanaagsanay wuu shallaynayaa, ruuxii xumaana wuu shallaynayaa. Ruuxii wanaagsanay wuu shallaynayaa, wuxuu ka shallaynayaa maalinkii waxaad wanaagga usii badi weyday, khayrkaas waa ku dhaafay, muxuu kuu dhaafay, maxaad intaasu istikfaara ula imaan weyday, way isku yarayday, nicmadii baad isku yarayday, maxaa iskugu yarayday, waa wanaagsanaay, laakiin wanaaggiiba uu isku yareeyey naftiisu ka shallaynaa baa la yidhi. Ruuxii xumayna shallaygiisu waaba iska muuqdaaba. Maxaa u tuka weysay, maxaad Ilaahay u rumay weysay, maxaad nabiga u tacdiimi weysay calayhi salaatu wasalaam, maxaad zinada iyo iskaga dhaafi weyday, maxaad xaaraamta iskaga dhaafi weyday, maxaad beenta iskaga dhaafi weyday, maxaad ribada iskaga dhaafi weyday. Xumaantii ou galay iyo dunuubtii ou galay buu ka shallaynayaa. Qofkii wanaagsanayna wuxuu ka shallaynayaa wanaagga maxaad u badsan weyday. Wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii qaflatin buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa andirhum, ummadda uga dig, yowma alxasra, shallayga maalinkeeda. Qiyaamadaa waxaa loo yaqaanaa yowma alxasra, Ilaahay baa qur-aanka ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maalinkii shallaytada ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo qiyaamada ka mid a magacyaalkeeda yowmu tabdiil, waa maalinka la beddelayo, koonka oo dhan baa la beddelayaa. Markaasaa dhulkan hadda aan joogno dhul aan ahayn ayaa ummadda lagu soo kulminaya yoomka qiyaamo. Waxaa kaloo yowmulqiyaama loo yaqaanaa yowmul aasifa, dhowaanta maalinkeedii waa dhowdah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaah, kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyow Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun maa qaddamad liqadin buu Ilaahay yidhi, naf walbaana ha fiirido berri waxay u hormarisay. Hadda yoomka qiyaamo waa berri, waa berri. Berri waxaa looga cabbiray waa shay dhow inuu imaanayo aana shaki kama taagna. Kullu aatin qariib ayaa la yidhaahdaa. Qiyaamadu way dhowdaha, hadday imaanaysaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka cabbiray qaddan, berri baaba laga cabbirayba. Waxaa ka mid a marka magacyaalkeeda yowmul aasifa, maalinkii dhoweed baaba la yidhahdaa. Wamaa yudriika lacalla saacata takuunu qariiba, saacadda qiyaamo way dhowdaha, Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa mid dhow. Waxaa kaloo ka mid a qiyaamada magacyaalkeeda oo yoomkan ka mida magacyadiisa yowmulmasiir, ahaanta maalinkeedii. Waa maalinka qof kasta oo u laaban doono, ahaanayo oo tegayo, oo ummadoo dhan. Walilaahi mulku asamaawaati waalardi wa ilallaahi almasiir buu Ilaahay leeyahy. Yowmulqadaa baa la yidhaah, oo qof kasta wixii uu sameeyey waa la xukminayaa, qaladkiisiina waa la xukminaa, wanaaggiisiina waa loo xukminayaa. Yowmulwasni baa la yidhaha, acmaasha la miisaamayaa maalinkaas. Waalwasnu yowmaidin alxaq, maalinkaa miisaanku waa xaq, acmaashii baa la miisaamayaa. Yoomkaas yoomulqiyaamo ah waa yoom culus oo dadka aan wanaagsanayn waa ku culus ya korkooda. Fadaalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasi waa maalin culus, yowmulqiyaamuhu gaalada dusheedu ku culus yahay, waa maalin aan fududayn, laakiin dadka mu'miniinta waa u fudud yahay. Ilaahay ha noo fududeeyo. Dadka uu ku culus yahana waxa weeye waa dadka aan wanaagsanayn, dadka uu u fudud yahana waa mu'miniinta. Ilaahay ha nagu daro. Yowmu taqaambun baa la yidhaah, yoomkii kedada waa lagu kedsoomayaaho. Kedada sideeda waxaa loo isticmaalaa markii lagugu dhaco badeecadaada qaymo aysan joogin lagaa siisto. Yoomkaa marka haddii aad maanta kedsoonto ood camal fali weydo ood Ilaahay ka cabso weydo oo jidka toosan aad raaci weydo oo diinta aad ku sugnaan weydo, darajadii aad heli laheed waad ka kedsoontay, waa lagaa dhacay, qolo kaloo mu'miniinahu Ilaahay geynayaa, adigana booskii xumay baa lagu geynaa oo naarta ahay. Waa taqaabun. Marka taqaabunka saas baa lagu fasiray. Waxaa ka mid a yoomkan magacyadiisa inuu yahay yowmun cabuusun qamdariir, yoom oo wejiyaalku ay macnaha kaduudmayaan oo haddana aad u daran buu Ilaahay ku tilmaamay yoomka. Ilaahay naga badbaadiyo. Innaa nakhaafu min rabbinaa yowman cabuusan qamdariiran buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Annagu waxaanu ka cabsanaynaa yoom kaduudmi badan oo wujuuhdu ay kaduudmayaan oo haddana cabuusid badan.
Oo wejiyaalku ay cabuusmayaan ayaan annagu waxa weeye ka cabsanaynaa, sidaas bay dhaheen. Dadka mu'miniinta oo saalixiinta ah ayaa sidaa odhan jiray. Waxaa ka mid a yoomkan magacyaalkiisa in loo yaqaano yowma tubla saraa'ir ayaa la yidhaahdaa. Waa maalinka shay kasta oo la siraysto oo la qarsado qiyaamadaa bannaanka la soo dhigayaa, waa la kashifayaa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an, waa maalinka nafta dambowda oo Ilaahay rumayn weyda nafta kale waxba uma tari karto, cadaabtiiyay mid kastaahu ay dhex gelaysaa, mid mid wax u qabanaysaana ma jirdha buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo la yidhaha yoomkaas yowmu taqallub, gedgadoonka maalinkiisii, quluubtii baa gedgadoomaya rogrogmanaya. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar, indhihii baa waxa weeye dhinac mar u rogmanaya, qalbiyaalkiibaa rogrogmanaya, indhihii baa gedgadoomaya. Waa yoom nuucaasa. Waxaa kaloo loo yaqaanaa yowmu shuquus baa la yidhaah, waa maalinka indhuhu taagmayaan. Innamaa nu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar buu Ilaahay yidhi. Waxaanu dib dhigaynaa maalin indhuhu kor u taagmayaan. Yoomkan waxaa kaloo ka mid a magacyaalkiisa yowmulqaashiya baa la yidhaahdaa. Waa yoomka dadkoo dhan ku daboolaya shiddo iyo welwel. Hal ataaka xadiisu alqaashiya wujuuhun yowma'idin khaashica buu Ilaahay yidhi. Yoomka qiyaamo waa yowmulqaashiya, waa yoomka dadkoo dhan shiddo ku daboolaya oo wejiyaalka qaar ay dullaysan yihiin, ayaga dhan mugdi iyo madowga oo fuulayo, qaybna wejiyaalkoodu waa nuurayaan, waa ifayaan, birbiriq baa ka muuqanaya, waa dadka wan wanaagsan. Dadka kaleeto wejiyaalkoodana mugdi ayaa koraya buu Ilaahay yidhi. Ilaahay wujuuhda ifaysa oo nuurka uu ka baxayo Ilaahay kuwa haysta Ilaahay ha nagu daro. Wejigeenna kuwa uu iftiinka iyo salaada iyo khayrka iyo wanaaggu ka iftiimo Ilaahay ha nooga dhigo. Wejiyaalka madowga noqonaya Ilaahay baan ka magan galna qiyaamada. Qiyaamada sidaas oo kale dadku waxay u qaybsamayaan, qolana waxaa laga siiyaa kitaabkooda gacanta midig, qolana waxaa laga siinayaa gacanta bidixda ah. Qolada kitaabkooda gacanta midig laga siiyo way farxayaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiyah innii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Sidaasaa loo odhan doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qaybta kitaabkooda gacanta midigta looga dhiibo Ilaahay ha nagu daree, way farxayaan buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aad bay u farxayaan. Markaasay weliba odhanayaan qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo, warkaalayo kitaabkayga aqriya, ummaddii oo dhan buu ku dhahayaa baa la yidhi. Anugu waxaan malaynayay inaan xisaabta Ilaahay la kulmi doono adduunka markii aan joogay. Waxayna weliba ku sugnaanayaan qofka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo nolol aad u wanaagsan bay ku sugnaanayaa, janno sarrayda ayuu ku sugnaanayaa oo midhaha laga guranayaa ay dhow yihiin. Waxaa loo odhanayaa ahlu jannaha, kuluu washrabuu, wax cuna waxna caba, bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya, maalmihii adduunyada soo tegey sababteeda camalkii aad soo hormarideen iyo wanaaggii aad samaydeen wax ku cuna oo wax ku cabba ayaa loo odhan doonaa. Ilaahay kuwa ha nagu daro wan wanaagsan. Laakiin qolada laga siiyo kitaabkooda gacanta bidixda ah maxay qiyaamada odhan doonaan? Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya halaka cannii suldaaniya khuduuhu faqulluuhu huma aljaxiima salluuh huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Acaadana allahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiyo. Qolada kitaabkooda gacanta bidixdaa looga dhiibo waxay odhanayaan baa la yidhi, isagoo welwelayo wuxuu odhanayaa, alla kitaabkayga maxaa la ii siiyey, maxaan xisaabtayda u ogaaday, maxay u noqon weyday middaani midda oo wax dilaysa oo nololba maxaan maanta u yeeshayba, alla aniga xujadaydii iyo tabartaydii maanta way baaba'day. Malaa'igta waxaa loo leeyahay qabta, markii gacanta bidixda looga dhiibo, qabta ee naarta ku tuura. Bir oo silsilad ah oo hal xaboo ka mida adduunyada saa haddii loo saaro waxa ku sugan oo dham ay baaba'ayaan, 70 dhudhun oo malagga dhudhunkiisa ah keenna ma aha ay jeeddaabuu Ilaahay yidhi. Birtaas baa la leeyahay weliba haddana ku xira. Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kale iyo wuxuu yidhi afkaa laga gelinayaa birtaas 70-ka dhudhunahu Qur-aanku sheegay duburkay uga baxaysaa buu yidhi.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Duburkay uga baxaysaa, birtaas baa afka laga gelinayaa, duburkay uga baxaysaa, sidaas baa loo cadaabaya. Acaadana Allahu minha. Ruuxii marka xumaayna sidaas buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisa gacanta bidix baa laga siinayaa, qaarna dhabarka gadaalkiisaba looga dhiibaaho, gacanta dhama inta la fujiyo ayay dhabarka uga dhegaysaa, markaasuu waraa'a dahrihi ou ka qaadanaya kitaabkiisi. Yoomkaas marka waxa weeye waa yoom aad u cajiib badan, waa yoom aad u welwel badan, waa yoom Ilaahay Qur-aanku meelo badan uga sheekeeyey. Waa intaas oo tilmaamood iyo intaas oo magac iyo ka sii badan buu leeyahay. Mar kasta nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku waani jiray oo saxaabta ku waani jiray oo u dardaarmi jiray yoomkaas loo diyaar garoobo, in yoomkaas loo diyaar garoobo, yoomkaas ama maalinkaas in loo diyaar garoobo oo qof walbaa maalinkaas isticdaad oo ula yimaado oo maalinkaa uu camal fasho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalimuu qiyaamada ka sheekeeyey, naartii iyo cadaabtii iyo wuxuu ka hadlay arrimahaasoo dhan. Markuu sidaas nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, Caaisha way iska oyday baa la yidhi. Caaisha bintu Abibakar radiallahu canha waa iska oyday. Markaas bay nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Caaisha maa yubkiika buu yidhi, maxaa kaa oysiinaya? Markaas bay tidhi, nabiga Ilaahayow, naartii iyo qiyaamadii baad ka sheekayday, marka waxaan la oynayaa bay tidhi cadaabta iyo masaa'ibtaas weyninkeeda maan la oynayaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa bay tidhi yoomkaas qiyaamo ahalkaaga ma xasuusanaysaa bay tidhi, ahalkaaga iyo ummaddaada ma soo xusuusanee nabiga Ilaahayow, oo shafeeco Ilaahay ma noo weydiinaysaa mararkaasoo kaleeto, mana xasuusane? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amaa halaathata mawaadin buu yidhi falaa yadkuru axadun axadan, saddex meelood qof qof xasuusanaho ma jira buu yidhi. Nabiga kaliya weliba ma isi su'aalina, waxay tidhi fahal tadkuruuna ahlakum bay tidhi, ahalkiina ma xasuusanaysaan, oo iyadoo ambiyadii oo dhan iyo ummaddii o dhan ay ka hadlaysaa. Markaasuu yidhi saddex meelood qof qof xasuusanaa ma jira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midka ugu horreeyaahay waxa weeye waa cinda almiisaan, qof qof xasuusanaho ma jiro cinda almiisaan. Markii waxa weeye acmaasha la miisaamayo, ilaa uu ka ogaado qof kastaahi miisaankiisu inuu cuslaaday iyo inuusan cuslayn, ilaa uu ka ogaado qof qof xusuusanayaahu ma jira maalinkaas. Waa midda ugu horrayda. Midda labaad waxa weeye cinda tadaayuri suxuf, qof kasta marka xaashidiisa loo soo tuuro camalkiisa ku qoran yahay, ilaa uu ka ogaado gacanta midig inuu ku qaatay iyo gacanta bidix inuu ku qaatay, ilaa uu ka kala ogaado, ayadana ma jiraysa buu yidhi. Qof qof xasuusanaya male. Midda saddexaad cinda siraad, siraadka marka uu marayo oo la dejiyo jahannaba dusheeda oo qofku siraadka uu dul marayo, ilaa uu ka gudbo qof qof xasuusanaho ma jira buu yidhi. Xadiidka Abu Daa'uudka ayaa warinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam yoomkaa walwalka iyo walbahaarka qof kasta gaar ahaan u haysta ayuu ka hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa yowmulfiraar, qof kastaa qofka kale u ka cararaya. Qofku wuxuu ka cararayaa walaalkii, hooyadii, aabbihiis, sawjadiisa, ilmihiisa. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi buu ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu qofku ka cararayaa walaalkii, hooyadiis, aabbihiis, sawjadiisa, carruurtiisa, isagoo is odhanaya baa la yidhi, yousan maanta walaalkaa xaq kuu qabsanin, yousan aabbahaa ku weydiinin xaq uu kugu leeyahay, yaysan sawjadaadu ku weydiinin xaqii ay kugu laheed, yay carruurtaadu ku weydiinin xaqay kugu lahaayeen, ilmahaagu xaq bay kugu leeyihiin. Xaqooda haddaad ka soo bixi weydo oo aad shareecadu siday ku amartay aad mas-uuliyaddooda u qaadin weydo, qiyaamada waxaa kuu dambay doonta inaad kala carartiin. Ilmaha naftoodu hadday waalidkooda ku caasiyoobaan, qiyaamada way cararayaan ayagoo is odhanaya baa la yidhi waalidkeenna xaqii ama uu idiin qabsada. Sidaas oo kale zawjada iyo zawjku way kala cararayaan, ayadoo qof walbaa qofka kale uu isleeyahay xaquu kugu lahaay ama maanta lagu qabsada. Wuxuu ka cararayaa ruuxu hooyadii iyo aabbihii, asagoo is odhanaya weladku ama xaqii ay kugu lahaayeen ay kuu qabsadaan. Wuxuu ka cararayaa ilmihii ou dhalay asagoo is odhanaya amay xaqa ay kugu lahaayeen ay kuu qabsadaan. Maalinkaa marka waxa weeye intaas oo magac iyo intaasoo arrimood buu Ilaahay ku tilmaamay. Waa yoom cajiib ah. Dadku waxay u qaybsamayaan laba qaybood yoomulqiyaamaha. Qaybna wejigoodu wuu ifi doonaa, qaybna wejigoodu mugdi ayaa fuuli doona buu Ilaahay yidhi. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalin wejiyaalka qaar ka miduhuna ay madow noqon doonaan, Wejiyaalka mu'miniintuna waxay noqon doonaan iftiin, wejiyaalka mujrimiinta dadka dembaabaana waxay wada noqon doonaan mugdi ay noqon doonaan buu Ilahay lehy subxaanahu wa tacaala. Waa yoom cajiiba. Waxaa la dejinayaa kitaabkii, qof kasta kitaabkii camalfalkiisa horta laga soo dhigaya. Wa wudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxaa la yidhi mujrimiintu markii kitaabkooda lasoo hordhigo, camalkooda lasoo fidiyo, way isku naxayaan, ayagoo weliba odhanaaya war kitaabkaani muxuu yahay, wax uu ka tegaayo ma jirto. Dembi yar haddii aan samaynay wuu qorayaa, dembi weyn haddaan samaynana wuu qorayaa. Wax kasta adduunka maalinkaad qaangaar noqotay iyo maalinkii naftu kaa baxdo qabriga lagu qaado, inta ka dhaxayda ficilkaad samaydo iyo qowlkaad tidhi adugu ma xusuusnid, laakiin ilaahayna waa xusuusan yahay, waa ilaahay waa og yahay oo caalim buu ku yahay, malaa'igtuna way qoreen oo kitaabkaagii kuugu qoreen buu kugu qoran yahay. Haddaba maalinkaas ilaahay uu ku tilmaamay intaasoo tilmaamood, waxaa wujuub nagu ah oon isku dardaarmaynaa inaan u diyaar garowno, inaan u camal falno, inaan zaad u qaadanno oon jiscin u qaadanno. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dhuuracaso qadarkeed wax la eg oo wanaaga qofkii sameeya qiyaamada wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah, dhuuracaso wax la eg oo dembiya qofkii sameeyaana qiyaamada ayuu arkayaa oo hortiisa lasoo dhigi doonaa buu ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaba yoomkaas wujuub buu nagu yahay walaalayaal inaan u diyaar garowno, inaan isticdaad u samayno, inaan ilaahay aan uga cabsanno yoomkaas, oo qof kastaaba uu yoomkaa u diyaar garoobo. Maqalkaaga waa lagu su'aalayaa, araggaagaa lagu su'aalayaa, qalbigaagii baa lagu su'aalayaa, caafimaadkii baa lagu su'aalayaa, nabadgelyadii baa lagu su'aalayaa. Ilaahay baa kuu nicmeeyey, nicmooyinka ilaahay oo noo galay oo dhan waa la isweydiinayaa. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markii qiyaamada uu yimaado shayga ugu horreeyo oo wuxuu yidhi la su'aali doono addoonka, awalu maa yus'alu canhu yowma alqiyaama, shayga ugu horreeyo la su'aali doono qof kasta qiyaamada waa in loo yidhaahda buu yidhi, alam nusaxix laka jismaka, miyaanan jidhkaaga kuu caafimaadin, miyaanan biyaha qaboobood cabayda aanan ku siinin ayaa loo odhan doonaa huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fiiriya walaalayaal, caafimaadka caawa aan haysanno waa inaan ilaahay uga shukrinaa. Yoomkaasa nala su'aalayaa, humma latus'alunna yowmaidin cani naciim. Caafimaadkii baa la isweydiinayaa. Cabitaanka biyaha macaan ood cabbayso oo dhuuntaada si fiican u marayaa lagu su'aalayaa. Hurdada habeen kasta aad hurdayso inta saacaad u baahato qiyaamadaa lagu su'aalayaa. Waa inaad maanta ka shukri celisaa ood ilaahay uga mahadnaqdaa wax kasta oo nicmaa, oo tiraa allaahuma zidnaa walaa tanqusnaa, ilaahuw noo badi oo ha naga yarayn, ilaahuw nicmada noo kordhi oo ha naga nuqsaamin, ilaahuw aday mahadu kuu sugnaatay, ilaahuw adaa ii siiyey, ilaahuw anigu hurdada ma keensan karo, qof kalena hurdo ima sii karo, ilaahuw adaa hurdada i siiyey, ilaahuw adaa caafimaadka i siiyey, ilaahuw adaa owlaadda i siiyey, ilaahuw adaa diinta i siiyey, ilaahuw diintaada ii sahal, ilaahuw diintaada igu sug, ilaahuw diintaada iwaafaji, ilaahuw camalfal iigu dar, ilaahuw cabsi iyo waana qaadasho iigu dar. Inaad ilaahay ugu laabatood ilaahay ugu tadarrucdo, ilaahay su'aalato ayaa wujuub kugu ah ood yoomkaa u diyaar garowdo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas oo kale wuxuu yoomkaan markuu ka hadlayo noo sheegay, qof kasta markuu qiyaamada yimaado lugaha meesha uu saaro kama qaadayo ilaa maa laga su'aalo afar su'aalood, ilaa laga su'aalo afar su'aalood ilaa laga weydiiyo meesha cagaha ou dhigo kama qaadayo yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa tazaalu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbacin, can cumrihi fiima afnaah, wa can jismihi fiima ablaah, wa can camalihi maa camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, wa fiima anfaqah. Akhrajahu Tirmidi, waa xadiis imaamu Tirmidi oo warinayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu qofku yimaado qiyaamada ruux walba meesha uu cagaha saara kama qaadayo ilaa maa laga su'aalo afar arrimood. Waxaa la su'aalayaa cumrigiisa wuxuu ku dhammeeyey, can cumrihi fiima afnah, cumrigiisa wuxuu ku soo dhammeeyey adduunka markuu joogay. Cumrigaaga maxaad ku soo dhammayday? Ma daacada ilaahay baad ku dhammayday? Ma dembiya maalayacni baad wakhtiga ku soo dhammaysay? Dhowr sanaa ku soo martay, 20 sano ayaad qaangaar aheed, 30 sano ayaad qaangaar aheed, bal inta saacadood iyo inta maalmood iyo inta daqiiqad iyo inta sakin oo ay marayso oo adduunyada nicmo Ilaahay aad ku soo sugneed, adiguna aad maalayacni aad ku soo martay, bal caawa gadaal u xisaabi. Qiyaamada waa laisweydiinayaa saacad kasta waxaad soo qabatay. Wa can jismihi fii maa ablaah, sidaas oo kale waxaa qofka la su'aalayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jirmigiisa wuxuu ku soo baabi'iyey. Jirmigan iyo xooggan Ilaahay uu ku siiyey oo Ilaahay uu kuu yeelay, waxaad ku soo qabatay baa lagu su'aalayaa oo daacada Ilaahay ah iyo inaad dunuub ku soo samayday. Waxaa kaloo la su'aalayaa wa can camalihi maa camila bih, camalkiisii iyo cilmigii iyo diintii uu baranayey, camalkiisii wixii uu sameeyey oo uu macnaha ku camal falay, cilmigii wixii uu uga camal falay iyo diintii iyo kulli waa la su'aalayaa. Waxaa kaloo la su'aalayaa wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqah, xoolo kasta oo ku soo gala meeshaad ka keentay ood ka soo shaqayday iyo meeshaad ku bixiday ayaa qiyaamada la su'aalayaa qofka. Yoomkaasaa naga dambeeya. Yoomka intaasoo tilmaamood leh oo nabigu calayhi salaatu wasalaam noo sheegay baa naga dambeeya. Waxaa wujuub nagu ah marka annaga inaan dulmiga ka fogaanno oo qof kastaaba yoomkaa inuu u diyaar garoobo, oo qof kastaa qofkuu dulmiyey oo iska cafiyo, oo qofka xoolahu ka qaatay oo iska celiyo. Waxaa la joogaa hadda daartii lagu camal falanaayey, waxaa la joogaa gurigii lagu tooba keeni lahaay oo cibaadaadka iyo salaadda iyo waajibaadka lagu samayn lahaay. Meesha kaa dambaysana waa garanaysaa, waa meesha cajiibka ah. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiis imaamu Albukhaari warinayo, isagoo ka hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man kaanat cindahu madlimatun liakhiihi min cirdihi ow shayin falyataxallalhu minhu alyawm, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinkaas wuxuu yidhi qofkii agtiisa ay qof kale u ahaato dulmi oo wax u geysta oo xagga ama sharafta ama xagga kaleeto wax ka gaarsiiya, intuu adduunyada joogo cafis ha ka dalbuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, intaan la gaarin maalin aan dirham iyo diinaar toona waxba kuu qabanayn, waa inuu cafis ka dalba ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa in kaana lahu camalun saalixun, haddii camal wanaagsan qofku qiyaamada uu la yimaado asagoo xuquuq kale lagu leeyahay, markaa dulmigii oo u geystay qadar la-eg ayaa camalkiisa wanaagsan laga qaadayaa, oo dadkii waxa weeye aad xumaanta u geysatay acmaashaadii baa loo qaybinayaa, acmaashaadii iyo wanaaggii aad samayday iyo xasanaadkii adugu aad la timid ayaa loo qaybinayaa, sidaas baa kugu dhacaysa maalinka. Marka sidaas baa looga hadlay, waa loo qaadayaa baa la yidhi qofka hadduusan camal wanaagsan oo dhan bahaysanna, xumaantii dadkaa uu qaladka u geystay ay sameeyeen ayaa waxa weeye lasoo qaadayaa, markaasaa korkiisa lagu xambaaraya. Ilaahay naga badbaadiyo. Yoomkaasaa marka walaalayaal dhammaanteen naga dambeeya. Waxaa wujuub nagu ah inaan yoomkaa u wada diyaar garowno oon Ilaahay yoomkaas uga cabsanno oo aan dhammaanteen khayrka aan wada samayno, waxyaabaha xun oo dhanna aan ka fogaanno. Kulligeen waa ogtihiin walaalayaal, wax adduunyada ku noolaanaya ma jiraan. Yoomkaas waa yoom cajiib badan. Qof kastaa adduunyada wuu ka tegayaa. Kullu shayin haalikun ilaa wajah, shay walba wuu halaagsamayaa ilaa Ilaahay maahane, daatadiisa unbaa soo haraysa. Kullu man calayhaa faanin, wax kastoo adduunyada dul saaran way baaba'ayaan. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf walbaa dhimashay dhidhimi doontaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waad dhimatay adduunkii, markaad dhimato oo naftu kaa baxdo, qofna markii naftu ka baxdo malaa'igta ayaa u qaadaya meesha ciliyiin la yidhaahdo, waxaana loo naadinayaa: yaa ayatuha nafsu lmudma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftaan mu'minada ahoo wanaagsanay oo diinta iyo iimaanka ku xasilnaaday, Ilaahay xaggiisa u laabo subxaanahu wa tacaala, adigoo waxa weeye raadi ah lagaana raadi yahay, jannada Ilaahay gal, addoommada liiskoodana ku biir ayay waxa weeye odhanayaan. Maalinkaas marka sidaas ayaa looga hadlay walaalayaal. Yoomkaas dadka aan wanaagsanayn nafta markay ka qaadaan malaa'igtu waxay odhanayaan: yaa ayatuha nafsu alkhabiisa ukhrujii ilaa jahannama. Malaa'igtu waxay naadinayaan baa la yidhi, naftaan xunay qofkan ka soo bax, naarta jahannamo aad, wa rabbuki calayki qadbaan, Ilaahayuu kuu caraysanna naarta aad baa la odhanayaa. Waa yoom marka qofka xunna naartii loo wadayo, qofka wanaagsanna jannadii Ilaahay baa la geeyaa.
Yoom aad u cajiib badan weeye. Waa yoomka ummadoo dhan waxa weeye nabi walba la odhan doono noo shafaaco qaad. Nebi Aadam baa laga soo bilaabayaa, nabiyullaahi Nuux baa la soo marayaa, nabiyullaahi Muuse baa la soo marayaa, nabiyullaahi Ibraahiim baa la soo marayaa. Nabi kasta waxaa loo leeyahay Ilaahay shafaaco noo su'aal, Ilaahay nooga erga dalab, cadaabtan iyo welwelkan aan ku jirna waad u jeeddaa. Nabi walba wuxuu odhan doonaa maya, u taga nabi hebel u taga. Ugu dambaysta nabigeenna loo iman doonaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Ilaahay ummadda shafaaco u weydiinayaa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam ummaddii oo dhan buu maalinka u shafaaco qaadayaa sala allahu calayhi wasalam. Yoomkaa cajiibka ah nabi Aadam waxaa loo dhihi doonaa soo saar naarta inta loo qoondeeyey. Markaasuu leeyahay meeqaan u soo saaraa naarta? Kunkii qofoodba 999 qofood naarta u soo saar baa la leeyahay. Kunkii qofoodba 999 qofood naartay gelayaan, hal qof kaliya baa ka badbaadaya. Waana ummadda waxa weeye mu'miniinta Ilaahay ha nagu daro. Yoomkaa marka cajiibka ah waa yowmulqiyaama, waa yowmulxisaab, waa yowmuuljazaa, waa yoom kaligaa qabri lagu geynayo lagaaga soo tegayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah ama waa godgodadka naareed ka mida buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar. Qabrigii baa lagu qaadayaa, ahalkii ku raaci maayaan, awlaaddii ku raaci maayaan, lacagtii ku raaci mayso, oqoontii iyo dunawigahayd ku raaci maydo, qabiilkii ku raaci maayo, kibirkii ku raaci maayo. Saddex shay baa qabriga kuu raacayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga baa ku raacaya, ahalkaaga baa ku raacaya, maalkaagii iyo xoolahaagii baa ku raacaya. Qabrigii markii ay tagto lagu soo aaso, waxaa kaa soo laabanaya ahalkaagii, maalkiibaa soo laabanaya, xoolihii, camalkaagiibaa meeshii kugula haraya. Adig iyo camalkaaga keligiin baad noqonaysiin. Malaa'igtii baa kuu imaanaysa, su'aalo ayay kugu bilaabayaan. Nabi Moxamed bay ku su'aalayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku su'aalayaan diintaada, waxay ku su'aalayaan qibladaada, waxay ku su'aalayaan Ilaahay, waxay ku su'aalayaan dadka aad walaalo ka dhigan jirtay. Waa la isweydiinayaa, imtixaan baa la yska qaadayaa. Ruuxii imtixaamka hadda adduunyada markuu joogo aan Ilaahay uga cabsa jirin, maalinkaas waxaa u dambayda xusni iyo welwel iyo qabrigoo mugdi looga dhigaa u dambaysa. Qofka mu'minkaa qabriga ayaa loo waasiciyaa, qabriga ayaa beer janno looga dhigaa, su'aasha ayaa loo fududeeyaa, kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, siraadka ayuu si fudud ku marayaa. Ruuxa marka mu'minka ah oo Ilaahay ka cabsada yoomkaas waa badbaadayaa. Laakiin dadka kaleeto oo dembiga badan yoomkaa yoomulqiyaamo ah in la halaago ayaa u dambaynaysa. Ilaahay hana badbaadiyo, halaagga iyo cadaabta iyo masaa'ibta Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ruuxa mu'minkaa markuu qabriga galo 70 dhudhun oo kale ayaa qabriga loo waasiciyaa. Markaasuu ku jirayaa layr janno iyo wusci iyo khayr ayuu iska haysanayaa. Wax dhibaata uu dareemayo haba yaraateena ma jirayso. Nicmadaa iyo khayrkaas buu ku iskaga dhex joogayaa. Laakiin ruuxii kaleeto qabrigii baa lagu cadaabayaa. Qofku mar haddii uu dhinto qiyaamadiisii way dhacday, qiyaamo ma laabna. Macnuhu ma aha markaan dhinto kabacdi yowmulqiyaamo ayaa iga sii dambayda, ma ahan. Marba haddaad dhimato qiyaamadii waad la kulantay. Yoomkaani habeenkaad dhimatow ka bilowdaa, laakiin habeenka aad dhimanayso maruu noqon doono miyaad ogtahay adu? Waa maya. Waa inaad u diyaar garowdaa yoomkii marka, oo waxa weeye aad isku xisaabidaa ka'annaka tamuutu qaddan, sidii adoo berri dhimanayo kaleeto. Haddii berri aad inaad dhimanaydo aad ogaan laheed, waad diyaargaroobin laheed. Saasoo kalea la yska soo qaadaa. Adoo caafimaad qabaad dhiman kartaa, adoo dhallinyaro baad dhimanaysaa, adigoo jiran waxaa laga yaabaa qofkii jirranaay oo waayeelka ahay kii dhallinyarada inuu ka daba maro oo nolosha uga dambeeyo. Qof kastaa ma oga saacadduu dhimanayo, saacadda adduunyada uu ku gaarayo. Qof kastoo nolol soo maraa dhimashuu soo mari doonaa. Waxaana sugayaa huwa qabri kaligaa lagaga soo tegayo, camalkaaga ku raacaya. Khaasatan waxaad og tihiin maanta dibadaha iyo abhawsii badnaatee inaan wax kaleeto oo ama badan oo khayr iyo shafaaco iyo kuu sameeya inaysanba badnayn. Waxaaba la og yahaba in dadkii xataa sida loo wado qofku markuu dhinto sida loola ordayo ayaa inta qabriga la geeyey iyadoon dhaqidiisii si fiican loo taam yeelin oo aan Ilaahay loo tuugin oo wax maaragtay khayra iyo midnaba loo samayn oo duco badan iyo mu'miniin Ka soo qayb galo oo tadarrucayo, Ilaahay u tuugayo oo qalbi jilaac ka buuxo aan la arkinin. Dad waxa weeye kulligood qof walba qalbigiisu waa hore iska madoobaaday ayaa intay iskugu yimaadiin ay qaarkood xataa kabaha kula tukadaan. Masaa'ibtaas baa taalla, meel barafa oo kaba lagugula tukadaa lagaga soo tegayaa. Marka dhibaatadaasuna way kuusii dheer tahay, khaasatan dadka debadaha joogaba ha ahaadeen. Qof kastow maanta ogow camalkaaga kuu hoosa, caawa maxaad hormarsatay, maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla? Qofkii rabaa la yidhi Ilaahay agtiisa waxa u yaalla inuu ogaado, ha fiiriyo asagu waxa uu samaynayo inuu fiiriyaa ka horraysa. Adiga haddii camal wanaagsan aad samaydo, Ilaahay agtiisa nicmo iyo janno iyo wanaag iyo ridaha Ilaahay baa kuu yaalla. Ilaahay ridihiisa hana gaarsiiyo, Ilaahay hana cafiyo, qabriga Ilaahay ha noo waasiciyo, kitaabkooda kuwa laga siiyo midigta Ilaahay ha nagu daro. Yoomkaa yoomulqiyaamo la yidhaahdo oo cajiibka badan oo diintu ka sheekayda Ilaahay ha noo yasiro. Ilaahay masaa'ibta iyo dhibaatooyinkoo dhan naga samata bixiyo. Yoomkaas marka waxaan isku dardaarmaynaa inaannu camal falno, inaannu waxa weeye amwaadda ku cibro qaadanno. Maalin walba dad baan duugaynaa oon soo aasaynaa, qubuurtii baa laysgeynayaa, iyadoo qofkii uu wuxuu soo laabanayaa halkiisii dembiga uu ka sii wadanayo. Dadka amwaaddaas sidaasoo kaleeto inaan xuquuqdooda lagu dheelin oo waajibaadkana saaran aan lagu dheelin, ee si wanaagsan meydka loo aaso oo si wanaagsan loo dhaqo oo lagu cibro qaato oo khushuuc, qubuurta khushuuc baa laga qaadaa. Meydka marka la arko waa lagu khushuucaa, waa lagu waana qaataa. Adiguba inaad sidaa noqon doontaa laysku xisaabiyaa. Naxashka lagu qaadayo ama shayga lagu sido meydka lagu wado, waxay kutubuhu qorayaan inuu dadka la hadlayo laakiin aysan maqlayn, asagoo odhanaya: undur ilaya bicaqlika ana sariiru lmanaaya almuhaya'u linaqlika kam saara mithlii wa mithlika. Hadalladaasu ku hadlaa baa la yidhi. Anugu waxaan ahay sariirta loogu talagalay dadka dhinta in lagu qaado, waxaan ahay shayga loogu talagalay dadka dhinta in lagu qaado. Aniga waxaa la ii diyaariyo la ii sameeyey meydka in lay saaro. Aniga bal si fiican iisoo fiiri, igu cibro qaado. Alla adigoo kaloo meyda maxaan qabri geeyo ku odhanayaa baa la yidhi. Qabriga waa lagu waana qaataa, qur-aanka waa lagu waana qaataa, jirrada waa lagu waana qaataa. Yoomkan yoomulqiyaamaha kulligeed lagu xusuustaa. Yoomkii qiyaamo markaa timaado waxa weeye camalkaagii iyo inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam jeclaato ood qiyaamada dadka wanaagsan macooda ahaato, inaad hadda ka fikirtaa loo baahan yahay, oo nabiga maxabbadiisa aad badiso calayhi salaatu wasalaam, oo kudayashadiisa aad badiso, oo salligiisa aad badiso calayhi salaatu wasalaam, oo siiradiisa iyo sunnadiisa iyo sheegsheegiisa iyo koruqaadka nabiga tacdiimkiisa aad aad u farabadiso, si qiyaamada aad ugu badbaaddo. Ilay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa iyo jacaylkiisa qofku dhintaa khasaara kuma dhacayso. Ilaahay maxabbada nabiga hana siiyo calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, yoomkaas isticdaad aanu la nimaadno. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan salaada ku dadaalno, soonka inaan ku dadaalno, inaan beenta iyo xumaanta ka tooba keenno, in dulmiga iyo fisqiga iyo qabyaaladda iyo qurunka laga soo laabto, in xasadka sidaas oo kale layska ilaaliyo. Maxaa yeele kulli waxaasoo dhan waa waxyaabaha lagu aakhiro beelayo, ku aakhiro seejinaya weeye. Marka shay kastaoo ku aakhiro seejinaya waa in laga cabsadaa oo laga fogaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba indhood naarta Ilaahay lama tusayo ayuu yidhi. Caynun bakad min khashyati illaah, cabsi Ilaahay isha la ilimayda qiyaamada naarta lama tusaayo, naarta waa laga ilaaliyaa. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, qofka habeenkii asagoo waardiye ku jira oo diinta Ilaahay, muslimiinta iyo jihaadka waardiyo asagoo ku jira habeenkaasoo dhan soo jeeda oon jiifaninna naarta waa laga badbaadiyaa. Marka labadaa qofoodba naar lama tuso. Qofkii adduunyada dembaaba oo asagoo dembaabaya qosol iyo dembi isku dara, wuxuu qiyaamada naarta geli doonaa asagoo ooynaya baa la yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay inaan adduunyada ku welwelno, inaan adduunyada qiyaamada uga cabsanno, inaan qiyaamada isticdaad ula nimaadno, inaan Ilaahay xusuusnaanno, inaan yoomkaas qof kasta uu ku fikiro camalkii iyo cibaadadii ou qiyaamada Ilaahay la soo hor istaagi lahay oo Ilaahay ou la hor imaan lahay, inaan taas samayno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cafis, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xisaabta inuu noo fududeeyo, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga raadi ahaado, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sakaraadka inuusan nagu dhibin, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nabigeenna maciisana yeelo calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay waxaan su'aalanay inuu nagu dilo tawxiidkiiyo islaamka. Allaahumma innaa nastaciinuka wa nastakfiruka walaa nakfuruka yaa rabbi, wa nu'minu bika yaa Allah, wa nakhlacuka man yafjiruka yaa Allah. Allaahumma iyaaka nacbudu walaka nusallii wa nasjudu yaa Allah, wa ilayka nascaa wa naxfidu, narjuu biraxmatik wa nakhshaa cadaabak, ina cadaabaka aljiddu bilkufaari mulxiqun. Allaahuma cadib alkafarata aladiina yasuduuna can sabiilik wa yukadibuunaka rusulak wa yuqaatiluunaka awliyaa'ak. Allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat waalmuslimiina waalmuslimaat, wa aslix daata baynihim wa allif bayna quluubihim, wajcal fii quluubihim aliimaana waalxikma, wahabbithum calaa millati rasuulika sala allahu calayhi wasalam, wa awsichum an yuufuu bicahdika aladiina caahadtahum calayhi, wansurhum calaa caduwika wa caduwihim ilaaha alxaqi, wajcalnaa minhum ya Allah. Allaahuma wafiqnaa lima tuxibu wa tardaah. Allaahuma dahir quluubanaa min kuli wasfin yubaacidunaa can mushaahadatika wa maxabatik, wa amitnaa cala asunnati waljamaaca washawqi ilaa liqaa'ika ya da aljalaali waalikraam. Allaahuma taqabal mina, allaahuma taqabal mina, allaahuma taqabal mina. Allaahuma ijcalnaa min almaqbuuliin walaa tajcalnaa min almarduudiin. Allaahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walqinaa. Allaahuma inaa nas'aluka muujibaati raxmatik wa cazaa'imi makfiratika waasalaamata min kuli ismin waalqaniimata min kuli birin waalfawsa biljanna waalnajaata min annaar. Wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamed. Wa aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.